Kulan lagu soo bandhigayo waxqabadka isbitaalka Buuhoodle muddadii uu furnaa ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Buuhoodle, sida warkan uu mar kale inoogu soo dirayo waryaheena Saadaam Cabdulaahi oo aala oo Buuhoodle inooga soo warama.
Habeennimadii xalahayd magaalada Buuhoodle lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayay adeegyadii uu qabtay labadii sane ee lasoo dhaafay cisbitaalka Buuhoodle Health Center oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee deegaankani Buuhoodle. Waxaana xafladani kasoo qayb galay waxgarad, culimaudiin, cuqaal iyo dhammaanba bahda caafimaadka gobolkani Cayn. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Shiine oo ah maamulaha cisbitaalka Buuhoodle Health Center iyo Manhal Laascaanood oo isagu ka warbixiyey adeegyadii uu qabtay labadii sane lasoo dhaafay cisbitaalka Buuhoodle Health Center. Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa ururka xirfadlayaasha caafimaadka oo ka mid ah ururada taageera cisbitaalka Buuhoodle Health Center iyo weliba Manhal Laascaanood oo isagu si weyn usoo dhaweeyey adeegyadii uu qabtay labadii sane lasoo dhaafay. Intaasi kadibna hadalka waxaa isaga dambeeyey marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladan.
Qodobka ugu horreyn ku faanina waa shaqaale caafimaad oo xirfadooda iyo shahaadooyinkooda iyo nidaamkooda aan annagu gacanta ku hayno, oo ururka xirfadlayaasha caafimaadka oo kor ka maamula cisbitaalka iyo sida cisbitaalada kale ee Manhal Laascaanood iyo cisbitaalka dhimirka Laascaanood intaba maamula, uu arrintaa xil iska saaro. Xil wuxuu iska saaraa qofkan professionalkiisa. Buuhoodle hooyo marka ay foolato oo sidii nidaamkii caadiga ahaa ay u dhali kari weydo oo ay u baahato xaaladeeda in qaab kale loo badbaadiyo ama ilmaha ama iyada, oo ay suuragal ka ahayn Buuhoodle, baa waxaan ka suuragelinay markii u horreysay, saan qiyaasayo haddaana khaldanayn, in hooyo lagu kala badbaadin karo qaabka qaliinka loo yaqaano. Waxaa intuu isbitaalkaasi furnaa lagu qaabilay 6652 qof baa sida bukaan socod ahaan loo qaabilay muddada labada sannadood. Waxaa sidoo kale cisbitaalka la seexiyey oo sariirta cisbitaalka, sariiraha cisbitaalka oo dhowr iyo toban sariirood ka kooban jiibsaday 2424 qof. Waxaa operation qaliinka dumarka ama ahaado marka caloosha laga jeexay ilmaha laga saarayo lagu sameeyey 57 hooyo. 29 ka mida waxay ka faa'iidaysteen barnaamijkii hore aanu January sanadkan aanu u magac bixinay U Hiil Hooyada. 29 ka mida barnaamijkaasay ka faa'iidaysteen, inta kalena way ka horreeyeen. Waxaa kaloo jira dhowr iyo toban dumara oo xanuunkan la yidhaaho fistula ama isufranka ka faa'iidaystay. Dhowr iyo tobanka laba dumara mooyaane inta kale waa lagu guulaystay.
Ururka xirfadlayaasha oo ka kooban 60 qof sida aan head officekooda ka hayno, ahna shaqaalaha aad arkaysaan oo qof walba mushaharkiisa laga jaro, wax percentage la saaro laga jaro, iyo cusbitaalka ka furan ee Manhal Laascaanood shaqaalaha ka mid ah oo ururkaas salarigooda laga jaray unbaa labada cusbitaal ee waaweyn ee dadka intaa la gaargaraynaya ee tirada inta leekayd ee maqlaysay ee dhakhtarku inoo sheegay ku badbaadiyey intaasoo hooyo.
Marka horta dhibaatada intaa lagada haysatay maantana waxaa lainoo sheegayaa ee hooyadii inay qalitaan helayso, mid bilaash ay heshay lainoo sheegay, oxygentii haddii loo baahda la helayo. Wuxuu weliba doctoorku kasii tegey oo aan kusii dari lahaa kolley aan goobta caafimaad ee Buuhoodle Health Center aniguna shaahid ka ahaa, waa goobta keliya ee Buuhoodle ku taala ee aadan waraaq caafi ee waraaq dhakhtar kuusoo qoray adoo wata mahaan aan horta dawo lagaa iibinayn.
Waxqabadka Buuhoodle Health Center runtii waa wax laga dareemi karo deegaanka, oo qof maanta deegaanka ku sugan oo iska indhatiri karaa ma jiro. Oo ad ogeydeen oo marxaladaha dee aynu markii intaan la aasaasin aynu ku sugnayn, qof kasta wuu dareemi karaa. Runtii waxay mudan tahay in loo mahad celiyo, in la dhiirigeliyo dhalinyaro deegaankaaba abuurtay oo samaysay barnaamijka keentay.
Markhaatina waxaanu ka nahay wax badan oo lagu farxo oo bulshada faa'iido badan ay ugu jirto inay qabteen. Markhaati baan ka nahay dhammaanteen.
Oo runtii maxaan ku rahday aada noo farxad geliyey in muddo yar cusbitaalka soo kooban haddana dad ka badan 8000 oo qof ay ka faa'iidaysteen. Oo weliba halka hooyooyinka markii la sheegay waxaa soo hoosgelaya ciyaalka ay dhaleen oo qaarkood mataanayaal ahaayeen, oo marka halka waxaa ka imaanaysa in mataqaanaa 10,000 oo qof dad ka dhow ay muddada ay ka faa'iidaysteen.
Dadka qaybtii iyo horumarkeennee kulligiin kulligiin u hagarbaxa Kulligiin u hagarbaxa, hawraarsan mooyee hadalxumo ka dhowro. Hambalyeeya, hambalyeeya idilkiin Buuhoodle Health Center.
21-ka Oktoobar ee sanadii 2014 ayay ahayd marka isbitaalka Buuhoodle Health Center laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle, waxaana cisbitaalku wax weyn ka qabtay adeegyada caafimaad ee deegaankani Buuhoodle, gaar ahaan adeegyada caafimaadka haweenka oo inta badan xilliga dhalmada loo qaadi jiray deegaano aada u fogfog, kuwaas oo sababi jiray inay jidka kusii dhintaan. Waxaana intii cisbitaalku ka furnaa magaalada Buuhoodle guud ahaanba meesha ka baxday adeegyada caafimaad ee loo doonan jiray deegaanada aadka u fogfog. Waa Sadaam Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.